Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu dhexda uga jirnay duruustii taxanaha aynu ku baranaynay softwarekeena QuickBooks-ka. Waxaan rajeynayaa so far inaad wax fara badan ka fahantay softwarekan, oo shirkadaaduna si fiican kugu shaqeynaysa ilaa imika, oo meel fiican aynu soo gaarnay. Marka bal maanta waxaynu sameynaynaa, marka maadaama uu shirkadeenu shaqadeedu soo gebagaba tahay, bal waxaynu eegaynaa ninkii maanta maalan ba adigu adminkii baa tahay oo qofkii directorkii shirkadaad, qofkii shirkadda iska lahaa baa tahay. Marka waxaad doonaysaa sanadii oo kale maalan ba dhammaatay inii sanad xidh la sameeyaad doonaysaa, oo markaa xisaab xidh baynu sameynaynaa hadduu la yidhahdo maanta darsigeenna. Marka intaynan xisaabka xidhka gaadhin, bal halkaa haddaad ku dhufatid snapshotska ay ku qoran tahay xaggaa, markii aynu shirkadeenna soo bilaabaynay waxba kuma jirin, meel bannaan bay ahayd oo meel walba aynu gallo waxba ma jirin. Bal haddaynu halkan company kaga soo bilowno, aynu aragno waxa jira maanta meeshan. Halkan haddaad arkaysid, waxaa meesha cagaar baa lagu buuxiyey, in yaroo meel caddaan yar cagaarana waa lagu sameeyey. Marka waxay ka dhigan tahay waxaa lagaa yidhi incomekaagii, wixii dakhligaa kusoo galay baa lagu tafsiirinaya, waxay kaa soo galeen. Innaga laba meelood unba wax naga soo galay, waa wax sales ah, intaas waxaynu iibinoo dhan unba wax naga soo galay, oo wax income oo kaleo na soo galay mayna jirin. Other incomeka kale ee na soo galay in waxa aynu iibinay aan ahayn waa intaa yar bay ahayd, intaa yar yay u qiyaasan tahay, oo inka other incomekaaga kale intaabuu noqonaya. Halkan haddaad eegaysid incomekaagii sanadii hore iyo waxaa la isku ka barbardhigayaa incomekaaga sanadan. Marka innaga shirkadeenu 2018-ka un bay shaqaysaa, oo dee waa shirkadda iska tusaale ahayd, laakiin hadday shirkadaadu sanadihii hore oo kale maalan ba shaqaynaysay 17-kii, 16-kii, 15-kii, waa lagu tusayaa, yacni sanadeebaa dakhligaagu fara badnaa, matan matan, yani waa la isku kaa barbardhigaya. Okay, halkan oo kale dad aynu imika lacag ku leenahay ma jirto. Innaga waa inagii soo sheegnay shirkadeenu yacni wax deynana laguma le, waxna deyn kuma lihin. Marka haddaynu dadan deyna ku leenahay ay jiri lahaayeen oo shaqaale ah oo macaamiila, halkaabuu noo soo dhigi lahaa. Hoos haddaa usoo socotid, incomekaaga iyo expensekaaga maanta la isbarbardhigaya. Yacni meeshan muhiimadda ay leedahayba waxay tahay adigu maba sii baahnidba, yacni wax badan iyo maaragtay xisaab iyo sheek uma sii baahnid. Tartiibtaada halkan baad kusoo dhufanaysaa. War khasaarahaad gashay waa intaa baa lagu yidhi, faa'iidada hashan waa intaa, way dhanta, waa kalaam nadiif, yacni isma daalinaysid. Keliya aad waxaad dooranaysaa in waqtiga aad doonaysid. Iminka maanta ahaan oo kale waxa maynaan iibin, waxbana maynan mana soo gelin. Marka yacni taa doonayso iminka bishan oo kale, shirkadeena dhama bishan bay shaqaynaysay oo February-dan bay shaqaynaysay. Marka adiga shirkadaadu dee sanaday shaqaynaysay dabcan. Marka waa inaad yani taariikhdan marka aad doonaysid khasaarahan inaad ogaatid iyo faa'iidan calaa maalin baad ogaan karaysaa. Maanta maxaa khasaaray, maxaa faa'iiday, shalay maxaa khasaaray, maxaa bishan maxaa khasaaray, maxaa waxaan oo dhan. Yacni sanadii hore ilaatu maanta, yani sanadii hore maynan inaga wax shaqa mayna dhicin. Marka bal halkan markaa aynu sanadan ilaa bilowgeeda markaa taa waad ku daysanaysaa. Waa tafsiil waxaa lagu siinayaa, yacni si dhib yar baa lagu tusayaa wixii dhac. Halkan waxaa lagu tusayaa dadka shaqaalaha ee dadka macaamiishaada ah, dadka ugu wanaagsan ee wax kaa iibsada. Imika dabcan macaamiil fara badan baa shirkadaada markay saxtaa wax kaa iibsada. Marka waxaa lagu tusayaa macmiilka ugu wanaagsan inanka ninkan Maxamed Axmedna la yidhaahdo, ninkan si fiican buu noola shaqeeyaa bay ka dhigan tahay. Agaab fara badan buu naga iibsadaa, qoftan nafteedu ma xuma intaa iibsata. Hadday imika shaqaale kale jiraan, yacni mid walba inta uu joogaa lagu qadari lahaa. Marka taariikhda iyadana mar walba taariikhdu waxa aad meesha eegaysid, taariikhda aad doonaysid inaad eegto waa teebaa lagu leeyahay. Hakan oo kale iminka waxaa la isku kabandhigayaa khasaarahaagii sanadii hore iyo sanadan oo kale la isku kabarbardhigayaa. Marka iminka hadday jiri lahayd 17-kiina waan shaqayn lahayn, waa lagu sheegi lahaa, laakiin dee shirkadeenu 18-ka dhexdiisa unbay shaqaysaa. Xaggan oo kale accountska ay kugu jiraan, maaragtay balancega lacagaha kugu jira, saving intaaba kugu jirta, kan tartiibtaada iyadana aad uga eeganaysaa. Xaggana iyadana expensekii oo lagu kala tafsiiriyey, oo intaas waxaa lagu yidhi waa agaabta colorka noocaasi waa agaabta aad bakhaarka ku taalla qiimaha ay kugu fadhido. Xaggana waa yacni kharashaadkii kale eed gashay ama wixii aynu bixinaynay ee la odhan jiray, ama discount haddaynu sameynay, ama mushahar haddaynu bixinay, wixii oo dhan, ama qolyihii kooraan iyo waxyaalihii biyihii aynu siinsiinaynay, korontadii, wixii oo dhan baa yacni halka ku jira. Paymentska haddaad tagto, iyada lafteeda waxaa lagu tusayaa reportyo, macni haddaad maarata u baahan tahay halkan baad ka arkaysaa. Waxaa lagu tusayaa invoice-ka la bixiyey.
Yacni iminka haddaad arkaysid calaamadii wuu wala buuxiyey oo paid buu ku yidhi intaba, yani intii invoice samaynayna waynana wala siiyey. Sababto taa waa inagii nidhi de inagu shirkadeenu maanta dadna lacag kuma le, inaguna lacag kuma lihin, lacagna nalaguma le, inaguna lacag kuma lihin, dhulku waa nadiif. Laakiin hadday jiri lahaayeen invoiceyo aan lacagtooda nala siinin, unpaid, colorka intuu u sameeyo halkan noogu sheegi lahaayeen, halkan noogu soo dari lahaa inta aan nala siinin. Dad aynu lacag ku leenahay ma jirto, iyadana waa tii aynu soo aragnay. Halkaa wuu kusoo qori lahaa. Adugu waad eegaysaa, yacni transactionada aad u dambeeyey aad samaysa halkan lagaa tusaya, lacagahaadan weli deposit garaynin ba halkan lagaa tusaya. Yacni waa tafsiil yaroo soo kooban, ishu hal markay saa u qabato wixii fahmayso, u sii baahnayn waxyaalo fikir iyo waxba. Markaa u baahatahayna waad ku dhufanaysaa oona toos buu kugu geynaya meesha. Customerka sidoo kale, ninkan Maxamed Axmed la yidhaahdo, arrintiisoo faahfaahsan baa xaggan. Markii haddaad lacag ku leedahay, hadduu credit jiro, wixii oo dhan ba xaggaa lagu siinaya. Invoicyadii u dambeeyey, yani sales historyga, yani wixii aynu iibinay historygiisa. Macan iminka 18-kii un bay ahayd shirkaddan isbu waxay shaqaynaysaa waa 18-kii un. Marka sanadihii hore laftooda yaa laisugu kaa barbardhigaya iyagana. Halkan oo kale waxaa lagu siinayaa itemyada aad inta fara badan iibiso ee agaabta hore kaaga baxda. Iminka maalan ba agaab hadday shirkadaada wax fara badan iibiso, waa muhiim inaad ogaato waxa hore kaaga bixiyo, waxaan kaaga bixin iyo waxa lagaa iibsaniyo, waxaan kaga iibsanin, si aad dee waxan aad isuga yaraysaan lagaa iibsanin. Halkan waxaa lagu tusayaa waxa ugu badan ee lagaa iibsado. Innaga bariis badan baan iibinay ahayd, adapterada laftooda iibinay, keyboardada laftooda iibinay, intaana discount naloo sameeyey ahayd. Marka waa inaad ogaato waxa kaa baxaya oo horay kaaga baxaya ee lagaa iibsado. Marka haddaad leedahay wixii maanta iga baxay, wixii bishii hore iga baxay, wixii bishii hore ilaa maanta iga baxay, yacni taariikhdu mar walba waa muhiim, waa inaad la socoto, waa taariikhdaad dooranaysa. Marka waxaan doonayaa inaan intaa si fiican inaad u ogaatay maan rajaynayaa. Marka intaa isla fahanay ee shirkadaada maanta waad ogaatay wixii kharashaad, wixii macluumaadkeed waad soo ogaatay. Yaa markaa shirkaddii maanta wixii waynu xidhaynaa shirkadeena, xisaabtiiba sanadii baa noo dhammaatay mithaal ahaan. Yacni sanadii markay noo dhammaatay xisaab xidh ku sameynaan doonaynaa. Markaa reports baan tegaynaa. Horta inteena xisaab xidh ka sameyn reports markaad tagtid, waxaad tegaysaa profit, company and financial and profit and loss baad tegaysaa. Profit and loss markaad tagtid, markii hore aynu soo dhiganaynaa casharadii hore aynu introduction kusoo sameynay, marka aynu labadan kasoo sheekeyno warbixinadood, waa inagii nidhi tani wixii waa temporary, waxeedu waa muddo muxadada ee yacni in waa ta xisaab xidhka lagu sameeyo weeyaan. Profit and loss waxa kugu jira waa wixii aad xisaab xidh ku samayn lahayd oo waa muddo kooban. Waa accountadan way accountskan way kooban yihiin intay lacagta noo hayaan waynu ka qaadaynaa way ka dhigan tahay oo meesha xisaab xidhka lagu sameynaya waa halkan. Markaad xisaab xidhka samaynaysid, waa inaad horta ogaatid income-ka kusoo galay oo intan inaad wala qoratid ood wala eegtid ood wala ogaatid in waxan wala sax yahay. Oo maxaad odhanaysaa macalin maalan professional feega lacagtana soo gashay ee aynu xirfadda aynu qabanay intaa may ahayd? Waa la hayaa. Intan saleska intaa ma la hayaa? Waa la hayaa. Discount intaa ma naloo sameeyey markii oo lacagtii ma haynaa? Waa naloo sameeyey, waan haynaa. Waa inaad sida agaabta aynu maarata bakhaarka noo taalla intii nagu fadhiday intan ma ahayd? Waa intaas. Expensesyada kharash boqolkaa ama laga qaado oo agaabna loo keenay, deliveryga yacni kharash mana lagu dul saartay inta agaabta naloo keenay darteeda? Haa, way jirtay. Discount aynu samayno intaa ma jirin? Yacni waxaan oo dhan kharashaadka intaa ma bixinay? Waxan baad wala ogaanaysaa, wala qoraysaa. Waxaan arrintan marka wala sax noqoto eed warqad ku qorato, markaaba xisaab xir ku imanaya. Markaad xisaab xirka samayso, halkan waa inay gebi xisaabtan wala eber isu bedesho oo xisaab xirka sidaa ku samaysmo. Halkan kale ee balance sheetka laftooda waa inaad iyadana sidaasi lamida u muraajacayso oo waxa meesha ku qoran oo dhan aad usoo wala ogaato oo lacagta cashka noogu jirta akoonka cashka ma intaada? Waa lasoo tirinaya, waa la ogaanaya, waa sax, waxaan oo dhan waa wala sax. Undeposit fund baa jirta. Lacagtaas horta intaynaan balsamayn, horta lacagtan aynu iska deposit garayno. Yani haddaadan deposit garayn lafteeda waa caadi. Markaa iska deposit garee, okay dheh, si ay taasi nooga baxdo, yani undeposit fundka si ay nooga baxdo. Cash ma dhigayne, savinga noo dhigdhe. Okay, save dhe. Markaad ku dhufato, waa inaad soo ogaatay, yani adu faahfaahinta waxaan oo dhammaystiran waa inaad soo ogaato oo gebi ahaanba waxaan waa inuu sax soo wala noqdo, oo wixii aan sax soo noqonina lasoo saxo. Markaaba xisaab xidhku imanaya. Yani sababta tae sana jadiida la bilaabaya, lama doonayo sanadii hore oo xisaabteed wax si ka ahaa ama wax maaragtay yar maqnaa inay maaragtay haddana xisaab kale la bilaabo, lasii dul saaro oo sheekadii haddana isdul saaranto ma fiicno. Markaad sidaa usoo wala ogaato ee soo hubiso halkan maaragtay profit and losskaaga waxaan oo dhan soo saxmaan, markaaba xisaab xidhka samaynayna. Marka iminka matalan baynoo kaba soo qaado, wixii oo dhan waan wala ogaanay, wixii oo dhan wala sax buu noqday arrinteenu. Marka xisaab xidhkii yaynu bilaabayna. Markaa xisaab xidhka samaynaysid, waxaad tegaysaa General journal entry baad tegeysa. Markaad halkaa ku dhufatid, bal tan hadda saa noogu soo yaryaree, xaggaa noogu jooji. Waxaad samaynaysaa, waxa shaqada horeysaad qabanaysaa waxay tahay akoonadan baad lacagtan iyaad halka soo wala gashanaysaa iyo lacagta ku qoran. Markaad kan aynu saa usoo xareysano, aynu nidhaahno markaa maxaa ku jirta? 250 baa ku jirta. Xagga noo soo geli, noo soo debit gare 250. Yaa ku xiga marka? Akoonka kale ku xiga waa isna waa saleska. Saleska isagana imsaa noogu jirta? Saleska waxaa noogu jirta 66,905. Okay, isagana 66,905, isagana saa noogu soo debit garee. Sales discount baa jira oo isaguna imise ah? 22 iyo 50 cent matalan ba. Isagana markaa muxuu ahaa? Sales discount soo maaha? Isagana xagga noo soo dhig. Marka waa income. Marka intaas sidaa u samayso, yaa waxaad intaas samaynaysaa, waxaad ku xidhaysaa lacagtanba, waxaad ku xidhaysaa retained earnings, yacni akoonkaa la yidhaahdo. Halka haddaad saa u qorto, saa kuusoo baxaya, wuu iskugu kaa samaysan yahay, already wuu kugu jiraa, waxa ka baqan. Yani kan mar walba ugu tagaysaa shirkadda softwareka kuu sameeyey. Marka intaasaa isugu xidho oo wixii maad aragtay lacagtii income-kaagii intaad xagga soo debit garaysato, aad akoonkan ku shubto, aad akoonkan ku xidho, yaa waxaad iminkana wixii kharashaadkii baad bilaabaysaa. Maxaad leedahay maalan ba akoonka kale ku xigay muxuu ahaa? Cost of goods sold. Markii xaggan cost of goods sold baa noogu xiga. Okay, adu tartiibtaada waxaan sameynayo un iga daba samee haddaad maarata ku warwareegtid. Xagga waad credit garaynaysaa tan. Marka waxaad leedahay cost of goods sold 43,000, sorry, afar iyo 43,605. Tab dhe marka. Okay, waxaa kaloo kuugu xiga cost of goods sold expense-kaaga. Markaad hoos uga soo socoto, waxaa kuugu xiga delivery baa kuugu xiga. Iska ilaali, waxbaa ka boboodin waxaan markaa si uuna maarata wax kaaga khaldamin. Deliveryga imika isaga noogu jirta 100 baa noogu jirta isagana. Okay, soo dhaaf. Marka maxaa isagana noogu xiga deliveryga? Maxaa noogu xiga? Discount naloo discount aynu mar sameynay inagu waa ku xiga oo expense noo ahaa. Okay, kaana imisuu ahaa intaynu discountkaa sameynay? Waxaanu sameynay discountkaa 480, 480. Okay, maxaa kaloo ku xiga discountka markii lasoo dhaafo? Waxaa ku xigay mushaaharaad aynu bixinay, mushaaharaadkii oo iyaguna imisay ahaa, imisee la isku ahaayeen? 1000 bay isku ahaayeen, $1000 bay isku ahaayeen. Maxaa noogu xiga? Waxaa noogu xiga telephone expense baa noogu xiga. Markaa telefoonka qoro oo isna imisuu ahaa kharashkiisu? Isna imisuu ahaa? 100 buu ahaa isna. Okay, hoos u soo soco. Marka xaggan haddaad hoos u socoto, iyadana korontadii baa jirta, iyadana electricity leh, kharashaadkii korontada iyaduna mise ahayd? 300 bay. Hoos u soo soco. Maxaa kaloo jirtay? Markaad kaa soo dhaafto, waxaa jiray biyihii baa jiray iyaguna, oo iyaguna biyaha misana laga qaaday? Biyaha waxaana laga qaaday 200, 200. Okay, biyaha markaa waxaad ku xidhaa kanu ahaa dheh. Hoos markaa usoo soco. Marka waan dhamaynay. Marka wixii dhan markaad saa ugala gashato ee tartiib iska hubi inaad maarata waxaan saxday, yaa waxaad ku xidhaysaa kana kii imika akoonkii imika ee retained earnings waad ku xidhaysaa isagana. Markaad kan ku xidho, yaa waxaad leedahay sheekadaas saa u dhammayso. Halkan memoda waad qoranaysaa haddaad adu maaragtay aad doonayso waxaad ku xasuutid oo kale iyo. Okay, taariikhdan waad iska hubinaysaa waqtigaa taariikh xisaab xidhkan samaysay waa bishii labaad 24-keedii. Save and close baad leedahay. Marka arrintaadu weligaas ha ahaato tan. Okay, waa iska leedahay. Okay, markaad tiraa xaggan maxaa dhacay? Wixii oo dhan zero buu noqday. Marka wixii oo dhan eber buu isu bedelay, sababtoo taa sidaabay xisaabtaadu kugu xidhan tahay. Iminka xisaabteedu sidaabay ku xidhan tahay. Okay, markaan sidaa xisaabtii u xidhnay, haddaad isweydiinayso lacagtii la xidhay ee xisaab xidhkii la sameeyey maxaa dhacay oo maxaa isbedelay, haddaad isweydiinaysid, reportskaaga tag, company and financialkaaga, company and financial markaad tagto, balance sheetkaaga tag. Balance sheetka markaad tagtid, Halkan u hooseysa haddaad arkaysid, halka u hooseysa haddaad arkaysid, retained earnings aynu lacagta kusoo xidhnay halkan bay ku imatay, oo wixii expenses kaaga ahaa intii lagaaga saaray yaa lacagtii faa'iidadii ahayd ee halkaa kusoo shubtay yaa halkaa lagu geliyey. Halkan ilaa ood lacagtan waxay ku ooleysaa. Haddaad doonaysa inaad lacagtan waa faa'iidada ku imatay oo khaalisa, haddaad doonaysa inaad dib ugu fund garayso shirkadaadii ama aad doonayso dad shirkad isku lahaa oo lacagtii loo qaybinaya jiraanna, kanubaad ka qaybinaysaa oo sida loo qaybinayo iyada wax dhib male. Tan make journal entry baad tegaysaa oo iyada xaggaa yacni halkaa waad ka qaybinaysaa. Marka waa inaad taana sidaa ula socotid oo lacagtii aan soo xisaab xidhnayna halkaa imatay. Oo halkan haddii markii hore haddaad ogeed net income baa noogu qornaa, net income-kii bay meesha ka qaadaysaa, retained earnings bay isku bedelaysaa. Marka okay, marka waxaan doonaynaa waqtigii 24-kii baynu xisaabta xidhnaynu nidhi. Waxaan doonaynaa xisaab xidhkaa aynu samaynay, waqtiga aynu xisaabtaa xidhnay wax ka horeeya inaan transaction horey loo sameeyey la bedelin amaba mid horeba la gelinin, oo waqtigaas aynu xisaabtaa xidhnay si aynu xisaab xidhkeenu unu khalal u gelin. Marka maxaad samaynaysaa? Waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay company. Company markaa halkay ku qoran tahay aad tegtid baad hoos usoo dhaadhacaysaa. Hoos markaa usoo dhaadhacdid, halkaa ay ku qoran tahay set closing date baad ku qoranaysa, aad ku dhufanaysaa. Halkaa marka ku dhufatid, halkan maraan haddaa xusatiin maraynu kasoo sheekeyn jirnay preferenceskeena baynu soo yar aragnay. Marka waqtiga aad doonaysid inaad xisaab xidhkaaga samaysid eed taariikhda ku xidhaysid. Marka imika taariikhdan markaan meeshan geliyo, taariikhdan wax ka horeeya ma gelin karayo transaction. Taariikhdan aan imika sameeyey wax ka horeeya ama iyada lafteedaba ma gelin karayo. Waxaa leeyahay, war taariikhdan xisaab xidh baa la sameeyey, maxaad u gelinaysaa? Marka imika matalan bu 24-kii baynu sameynay, soo maaha? Imika maanta aynu sameynay, aan waqtigaa geliyo, password baan ku xidhayo, one baan leeyahay, kana one baan leeyahay. Marka wuxuu leeyahay passwordkan buu weydiinaya. Qofkii passwordkan garanaya baa bedeli karaya, unbaa gelin karaya. Laakiin markaan passwordka geliyo wuu ii ogolaanaya inaan bedelo. Haddaan passwordka ka daayana, uuna password anuu gelin, okay dhahdana, digniin baa la isiinaya oo laleeyahay, war xisaab xidh baa la sameeyey waqtigan aad doonaysa inaad wax geliside, ma hubtaa arrintaas? Haa haddaad tidhaahdo, wuu kuu ogolaanaya. Marka okay dheh, xaggana yes dheh. Okay, marka bal hadda aynu intaynu iska xidhno, aynu inaynu wax gelino aynu isku dayno. Okay, inaynu wax gelino aynu isku dayno. Marka invoice inaynu sameynaynu isku dayna, matalan ba taariikhda 24 soo maas, bal 23 ka dhigay. Waxaa doontaba iska gelgeli, imika kulli nama aqbalayo. Markaa tan iska dheg, quantity intan iska dheg, qofkana noo soo dooro sidaa. Okay, save and close. Marka save and close wuxuu yidhi waxaan tacdiilkana doonaysid in wax kaba bedeshid, waxay saameyn ku yeelanaysaa waqti la xisaab xidh la sameeyey. Arrintaa haddaad doonaysid inaad samaysid oo waqtigaa aad gelisid oo dee arrintani sax kaa tahay, passwordkii geli. Haddaan iminka geliyo waan bedeli karayaa, laakiin qofka hadduuna garanaynin maba bedeli karayo gebi ahaanba. Haddaynaan passwordkan kusoo xidhinna, kolley digniinta waan sugan lahaa oo ma hubtaa baynu odhan lahaa. Markaad sidaas waa sida aad xisaab xidh u samaynaysid shirkadaadu, sidaabay xisaab xidhkeedu ay noqonaysaa oo sidaabay xisaabtaas ku xidhan tahay. Halka haddaad eegaysid, 20 waxbaa yaal, 20 warqadood baa taa. 20-ka warqadood waa reminders aynu haddaynu mar aynu soo sheegi jirray oo ku xasuusinayso oo intaasoo maxay baa ku taal ku odhan jirtay. Inka waxaa lagu leeyahay halkaa sales order inaad print garayso u baahan baa jira oo kaasa oo kuu sheegaya qofka intaasoo sideed jeeg baa jira oo u baahan tahay inaad print garayso. Waxaan dhaho hoos baa u soconaysaa. Haddaad doonayso inaad remindero jadiida aad sii samaysid, xagga maad ku dhufanaysaa oo preferenceski ku geynayaa, meeshii baad kasoo dooranaysaa. Haddaad doonayso to-dos inaad samaysid oo waxaad doonaysa inaad shaqo aad qabatid, qof la hadashid, adu waxaad doonaysid inaad samaysid, halkan baad ka gelinaysaa. Halkaa uu kuusoo dhigaya, ku xasuusinaya, uu ku leeyahay arrimaha baa jira, uu ku leeyahay, halkaa uu ka xasuusinaya. Bal maanta darsigeennu haddii la yidhahdo xagga ha noogu joogo. Darsigeenna insha Allah u dambeeya waxaynu ku samayn doonaa backup sida looga sameeyo ayaynu insha Allah qaadan doonaa. Asalaamu calaykum.